Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijkeenii tirtirsiinta gubaabada iyo ifinta haloosinka iyo shirqoolada loo maleegayo ummadda Arliya. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo runtii aada muhiim u ah oo labadii maalmood ayna wadaartay ka dhacay Geeska Africa, kuna fogan bulshada Arliya iyo shirqoolada runtii habeen iyo dharaar loo maleegayo. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa safarkii taliyaha ciidamada booliska uu ku tegay dalka Jabuuti. Warbixin aan ka helnay dalka Jabuuti, dad joogo aanan magacdooda sheegayn, iyo wixii lagu wada hadlay. Arrimo badan ayaa laga wada hadlay, laakiin waxaan doonayay inaan idiin soo gudbiyo qodobka ugu muhiimsan. Dabcan waxaa laga wada hadlay arrinta ku salaysan qaabkii loo agaasimi lahaa hab siyaasadeed, hab amni, nidaamka ama hanaanka ama waxa loogu yeero buugga Xeerka Ciise iyo bandhigiisa. Qodobkaasi waa qodobka aan runtii doonayo inaan idinla wadaago. Bal intaan idinla wadaaga araarteeda, marka koowaad waxaa dhawaan idinku soo maqan oo aad ka daawan doontaan Iro TV isbeddel weyn oo mugle oo aan ku sameynay stuudiyaha. Waxaan ka codsanaynaa dadkii runtii Iro TV ee members ka ahaa ama xubnaha, inta aanan dib usoo noqon inay dib usoo noqdaan. Wixii tale iyo tusaalaha waxaa kaloo idinka codsanaynaa inuu irotv@gmail.com noogu soo gudbisaan. Wixii aad haysaana arrin ama aad leeda in laga hadlana way mudan tahay, aada halkaa inoogu soo tabisaan. Xabaal iyo ninkeedoo kala dareer. Qodobkaasi koowaad ayaan markaa geli doonaa ibafurkiisa. Sida qaalibka ah, Somaliland nidaamkii ka socday ama madaxdii ka socotay waxbay codsadeen, halka Jabuutina ay wax codsatay. Arrintan saan mar walba ka dhawaajino, wax buug iyo bandhig ka weyn weeyaan. Waa dhul iyo deegaan doon la doonayo in ummadda Soomaaliyeed lagu indhasircaadiyo, lagana dhaadhiciyo sidii meel loogu heli lahaa ay salka dhigaan 8-da xildhibaan ee Xamar fadhida ee la meel ay har iyo habeenba galaan, oo ummaddii Soomaaliyeed ay goor walba ku tiraahdo waxaad ka timaadeen Jabuuti, gobollada waqooyina waxba kuma leediin. Laakiin maanta waxay rabaa inay bareeraan oo iyagoo oo sugaya weliba soo noqoshada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay bareerahooda maanta lasoo bixi doonaan. Waxa ugu weynna waa taa, waana heshiis Hargeysa iyo Jabuuti ay goor hore qalinka ku duugeen. Somaliland waxay ka codsatay Jabuuti inta ay socoto munaasibadda xafladda in la xiri doono guud ahaan xadka ay Somaliland maamulka la baxa uu la wadaago Etoobiya iyo Jabuutiba. Xasuusnow, gobollada ama deegaanada Etoobiya iyo Jabuutiba xad kale leh waa deegaan Gadabursi, waana arrimaha runtii ay dadku aada loo baahan yahay inay u fahmaan in qof dhulkiisa maalin walba lagu dul maamulo. Amnigaasi si loo sugo, dowladda Jabuuti waxaa laga codsaday in dhammaan xadka markii la xiro, dadka martida ah ee ka imanaya Jabuuti iyo Sitiba iyo Diradhaba iyo deegaanadaas oo dhan inay soo maraan xadka Jabuuti, gaar ahaan ay kasoo degaan Looyacaddo. Sidoo kale waxaa Jabuuti laga codsaday in maalmaha ka hor intaan xafladda dhicin in lasoo gudbiyo liiska martida imanaysa, hadday noqon lahaayeen fanaaniin, siyaasiyiin, odayaal, gandaha, cid kasto, ama kuwan UNICEF sheeganaya ama kuwan sheeganaya, yani waxaa lasoo wadaa waa laleeyahay maamul goboleedada Soomaaliya qeyb ka mid a, siyaasiyiin Soomaaliyeed baa la casuumay iyo xildhibaano. Waxoo dhan Somaliland waxay codsatay, maadaama Jabuuti iyo dowladda federaalka isku xiran yihiin, maadaama Jabuuti iyo Etoobiya ay arrimo amni iyo siyaasadeed ka dhexeeyaan, inay arrintaas Somaliland ka caawiso oo ay Somaliland xadka Looyacaddo u fadhiisato cid kastoo halkaa ka imanaysa, hadday saan hore u sheegay Xamar ka socoto, Addis Ababa ka socoto, Jigjiga ka socdaan, Dir Dhaban ay ka socdaan. Arrintaasi waa la isla lafaguray. Dowladda Jabuutina waxay ballan qaaday in meel aan meeshaas ahayn aan laga soo geli doonin. Jabuuti maxay codsatay? Jabuuti waxay codsatay xafladdaasi sida dowladda Jabuuti ama xukuumadda Jabuuti ay u doonayso in loo maareeyo, in loo madax banaaneeyo, inay dowladda Jabuuti ku yeelato kaalin weyn maareynta, soo bandhigidda, xayeysiinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele heysihii loo qaaday, ammaantiisii, beesha Ciise iyo gandaheeda, yani fanaaniintii lasoo kareeyey ee markii hore kuwana ay Xamar ka yimaadeen, kuwana meelo kale ka yimaadeen. Waxaasoo dhan inay dowladda Jabuuti maamusho oo ay Somaliland aysan soo faragashan, keliya ay ku ekaato dulkaxaadin iyo amniga iyo ciddii marti ooga imanaysa dhinaca Somaliland inay arrintaasi Iyada lafteeda ay ku ekaato marka halkaa la yimaadana golaha iyo maareynta iyo agaasinka ay dowladda Jabuuti maamusho. Qodobadaasaa la isla meel dhigay. Qodobo kale waxaa jiro halis badan, laakiin maalinteeda ku habboon in la sheego. Haddaba halkaasi waxaa ka cad in meeshan ay wax ka dhacayaan. Dad badan oo waxaan aragnaa ku muusanaabaya warqad yaroo wiifta ah oo kolba la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha soo saaray iyo kana soo saaray. Eeg, maamul hadduu meel ka jiro ama nidaam, Somaliland hadday nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay jirto, waxaa la arki lahaa wax ay ogashahay iyo wax ay diidan tahay. Mar walba xasuusnow, gobollada waqooyi waxa ku dhaqan waa qabaa'ilo. Qabiil walbana wuxuu leeyahay ujeeddo iyo hadaf. Qabiil walba wuxuu leeyahay qabiil kale uu gacansaar la leeyahay. Qabiil walba waxaa jira mucaahado ama nidar ka dhexeeya qabaa'ilada kale oo ay iska kaashadaan dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca irkinta, dhinaca maaragtay marka la doonayay in waxaa la yidhi bowdo rageed maalinba mid baa qaabane, maalinba qabiil baa baahan oo qabiil kale u baahan. Marka Somaliland maadaama ay qabaa'iladaa yihiin, dadka aaminsan Hargeysa nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ku dabaali doonto arrintan waa dad aanan habeen jirin runtii. Halkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay, si aad la socotaan, daraad markay odayaashii Gandaha Ciise ay magaalada Dirdhaba xaafad Ciise ay ka soo hadleen oo uu Cabdi Saciid Faahiye dagaal ooge arrintaa uu irkiyey odayaashii Gadabuursi oo qoorweyntoodii madaxa lasgeliyey. Si toosa waxaa loola hadlay dadkii goobjoogayaasha ah baa noo warramaya, Hargeysana jooga. Marka Master Sandheere arrimaha gudaha ninka haysta lala hadlayay iyo raggii ag fadhiyey odayaasha ayaanu ka haynaa afkooga, sidoo kale aanu magacdooda xuseen. Master Sandheere waxaa loo sheegay inuu ka baxay ballantii ahayd in wixii odayaasha loo sheegay iyo ugaaska ay dowladdii Somaliland ka baxday oo ay iminka iclaamisay ama iyagoo ay yihiin kuwa wada hawshan. Arrintaasi waxaana loo sheegay inuu ka dhashay muran aada u badan iyo farafiiqfiiq iyo Master Sandheere oo waxaa la leeyahay sida fiinta arrintaa uga qayliyey, sheegay ama nidar ku galay inuu arrintaasi beri ka yahay ama uu soo saari doono wiifto uu arrintaasi ku beeninayo. Taasi waxaa naloo sheegay in lagu kala tegay oo yani odayaashii Gadabuursi ay yidhaahdeen laba mid unbay dooranaysaan haddaad tihiin maamulka Somaliland, ama ummadda Gadabuursi iyo maamulkeeda iyo culayskeeda ayaad qiimeynaysaan, ama dadka martida ahee wadamada kale laga soo xambaarayo ayaad ku yani ayuunbaad ku haraysaan. Arrintaa marka lagu kala tagay, hadalkeena waxaa la sheegay inuu hadal xanaf le marka dambe isu bedelay oo odayaasha qaarkood oo aanan xusaynin ay si kulul u hadleen. Waxaa la sheegay in telefoonkii sidaa lagu jaray isagoo hadlaya wasiirka arrimaha gudaha teleefonka la jaray. Waxa uu soo hadlay tiro 4 goor ah sida naloo xaqiijiyey, lagama qaban teleefonka. Markii dambe waxaa ka qabtay ugaaska Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ay wada hadleen Master Sandheere, ninka arrimaha gudaha haysta. Doodaasi ugaaska iyo Sandheere dhex martayna waxay ahayd hadalka inuu ku go-an yahay intii ay salaadiinta iyo odayaasha yidhaahdeen. Halkaa markay arrini marayso, rag Awdal u dhashay ayaa goobjoog ahaa meesha uu wasiirka arrimaha gudaha jooga. Talo la isweydiiyey, taladiina waxay noqotay in wax laga qaban kari waayo. Taa marka waxay dhalisay murtida odhanaysa yani hadal waayeel waa maxaa la oran jiray, talada ahayd kor waayeel waa wada indho, raalli hadal, kor waayeel waa wada indho iyo gar habeen la qaaday gocashaa xigi. Isla markiiba waxaa dhacday in la abaabulay waxa maanta aad aragtaan, yacni la leeyahay wasiiro Gadabuursi ah iyo ku-xigeenadii kuwii Ciise iyo baarlamaanka ku jiray oo la waldaaminayo. Ma aha la socda, waa la waldaaminaya, waayo la socodka waxaa wax la socon kara, raaci kara qof xor ah oo wuxuu doonayay wuxuu diidayay garanaya. Laakiin waldaamin waxaa la yihahdaa dad la sito oo sallad lagu sito. Maanta waxaa naloo sheegay ood aragteen intaasoo ninoo wasiiro la leeyahay, kuwii baarlamaanka ku jiray oo Gadabuursi iyo qaybtii kuwii Ciise oo hadda aad daawateen iyagoo jooga magaalada Lughaya. Maxaa loo waldaaminayaa? Hadalkii ayay dad badan oo aan waraysanay waxay noo sheegeen hadalkii odayaasha inay dhalisay in arrinta sidii hore ay ka duwan tahay, oo dadkaasi wasiirada sheeganaya ama warfaafin ha noqdo, kii macdanta, kii biyaha, xildhibaanadii, kulli in loo socdo Saylac, la doonayana in seefo baraf ah oo ammaan Iyo madax salaaxid iyo maxaa la yidhahdaa rajogelin iyo waxbaa laydiin qaban doonaa iyo dowladda Jabuuti wayna jeceshahay iyo dowladda Jabuuti waa walaaladeen, beeshan waa beel walaaladeena. Sheekadii dhuxunkuraagga ahayd ee ummaddan dhulkooda lagu xalaalaystay ayaa loo socdaa. Horta labadaa qodob ayaa maanta idin hayaa oo deg deg ah. Waxa ka soo baxo safarkan Saylac lagu tegi doonana waanu ognahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa deegaanada la doonaya in la xiro oo la leeyahay waxaa kasoo gelaya dad Gadabuursi ah, waa dhulka Gadabuursiga. Dhulka City waa City, xad wuxuu leeyahay Awdal, gobolka Faafana xad wuxuu leeyahay Awdal. Labada deegaanna Gadabuursi baa degan. Waxaa marka cajiib ah in dadkii Jabuuti iyo City ka imanayeyna loo ogolaaday inay soo galaan Awdal ama Somaliland, sinba si u jecel yahay. Dadkii Gadabuursi ee deganaa City iyo Faafanna la xiro oo laga xiro. Taas waana tan keentay in Somaliland ay codsato in lasoo gudbiyo liiska qof waliba iyo martabadiisa. Halkaa marka waxaa ku cad dadka aaminsan inay Somaliland cadaaladi taallo, maamul la wada leeyahay yahay, in ay arrintani tahay arrin shirqoolla ah oo la maleegayo oo in badan oo Gadabuursi ahna ay qayb ka tahay. Gunaanadka, maxaa la gudboon oday dhaqameedyada aan maalin walba ka codsanno inay dadkoogii dhallinyaradooda u hiiliyaan, salaadiinta, ugaaska, dadka yacni dee cabqariyiinta ee ama bulshadani ummadda Soomaaliyeed ee u aragtay inay haldoor yihiin? Maxaa la gudboon? Waayo Hargeysa iyo Jabuuti shirqooladay wadaan, waxa ay doonayaan damacooga xiriirka ka dhexeeya Bini Axmedka la yidhaahdo, waxa ay doonayaan inay dhalan rogaan dhulboobkan, hantida la boobayo, dowladaha la rabo in lasoo dejiyo, way ka siman yihiin. Laakiin dadkan loo tashanayo ee sidii diinkii ay haadda u tashatay loo tashanayo, maxaa u meel yaalla? Saylac waxaa ka hadlay shalay odayaal aad aan u bogaadinaya runtii, oo sheegay arrin dadka dhallinyarada ay aada ugu dhiiradeen una riyaaqeen, oo ahayd waxay yidhahdeen: nin City kasoo ciyaya adeer meesha waxba kama tari karo, laakiin annagoo dhulkayagii baan joognaa, halkaygaan ka hadlaynaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan Soomaalida u gudbiyo. Soomaaliya waxaa muhiim ah, marin habaabin baa laydinku wadaa. Adduunyada lama arag nin dhulka uu leeyahay, dhul uu leeyahay doonayo in maaragtay uu wax ku qabsadana uu doonayo, haddana fasax uu u raadinayo. Beesha Ciise waxay leeyihiin annagaa Saylac iskale, soo maaha? Hadday Saylac leeyihiin, maxay Hargeysa ka dooneen? Maxay Xamar ka dooneen? Waayo waxaad ogtihiin Jaamac Cali Geelle, ninka caaqilka ayaa la xiray iyo ninkii la socday, iyagoo koox inay Xamar u tageen oo dowladda federaalka kasoo dhaadhicinayeen inay iyaga Saylac leeyihiin, inay Ciro la fariisteen, inay odayaashii Isaaq la fariisteen. Hadday beesha Ciise Saylac leedahay, waa su-aal, maxay intaasoo dhibba u marayaan? Maxay aayar wax ugu qabsan laayihiin? Dadka Soomaliya marka waa inay fahmaan dhulkan waa dhul Gadabuursi. Dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, dowladda federaalka intaba way ogyihiin inay tahay dhul Gadabuursi, laakiin ummadda dhulka iskale ayaa loo baahan yahay inay wir yidhaahdaan ama wid yidhaahdaan waxaan socdo ee isxambaarka ah iyo kuwan ay cagaha ku wataan ay ugu magac dareen inay wasiiro ama xildhibaano ka yihiin Hargeysa. Dhallinyarada waa kuwa maanta loo baahan yahay inay dhiidhiyaan intay goori goor tahayna. Dhulkan waxaa loo baahan yahay adigoo joogaha lagugu yimaado, intii adigoo maqan aada dhulkaaga iman lahayd, adigoo dhulkaaga jooga ha lagugu yimaadaan leenaha. Aad iyo aad baadna umahadsantihiin. Inta wixii tale iyo tusaalahaasaan hore u sheegnay inoogu soo hagaajiya irotv@gmail.com.